Waana tii mudaharaadka Burco uu ka dhacay. Isaaqa is ersadu markaa uga jeeday nina Habar Jeclo ayay saraakiishooda matelayeen. Marka labadii u dhiibay waxay ahaayeen laba nin uu yidhi jeegaantii baan loo dhiibayahay, hay seersadaan iyagu. Marka saraakiishii Hargeysa ka sii daayuu Garowe ka dejiyey ee u xidhnaa kuwan, dee waa ta halkaa laga dejiyey. Dadkii lagu wajalayna waxay ahaayeen Boqor Cusmaan oo Buurmadow inankiisa agaasime lagu siiyey iyo ayaa la xoogay biila iyo madiidayn la isugu daray. Su-aal kale meed qabtaa?
Su'aasha kale aan qabo waxa weeye, Qadar imika markuu tegay madaxweynuhu, waxaan maqlo meelo badan ka maqlay ama dad ka hadlay oo le dhiil buu la soo galay dowladda Soomaaliya, shirar la soo galo, fiisaha waabuu soo saxeexay. Arrintaa war ma ka haysa? Wax ma ka ogtahay?
Premier Bank share buu ka leeyahay. Waataan idiin soo dhigay sanad iyo badh horteed markii Premier Bank Nairobi laga sameynayey ee uu Jaamac bartanka u fadhiyey. Waa shareholder. Xasan Sheekh Maxamuud waa shareholder. Gadarna waxay nagu soo casuumay ninka inanta Muuse Cabdalla qaba ee Mareexaane safiirka ka ah, Beyle oo Nabad iyo Nolol iyo dowladdii hore ku jiray. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Gadar buu degan yahay. Marka Soomaaliya iyo Somaliland saaka waxba ma kala hayn adeer oo waa andhinaaju. Su-aal kale.
Jawaab Xabasha waa isku mid weeyaan, fahma.
Ha, waxaan anigaa rabaa bal intaanan siinin ayaan le, I think ayaan laale iyo inankaa ka hooseeya. Liibaanow, had iyo gooraale dadkeenu waxay dhahaan Cabdiraxmaan ma maamulo waxba ee rag kalaa wax maamula ee isagu meeshuu iska jooga. Arrintaa maxaa ka jira? Dadku waxay mar waxay yidhaahdaan meesha waxa maamula Gaabuush, mar waxay Khadar Dhukur baa maamula, mar waxay xog hayaha maamula. Arrintaasi maxaa ka jira? Raggase dowladan ugu khatarta badan aad ugu malaynayso inay khatar ku hayaan waa kuwee aragtidaada? Soo dhow ama intaad ka warhayso.
Dalka waxaa u taliya ninka la yidhaha Jaamac Gaabuush. Xisbiga maalintii uu Warcadde la yidhi waa basaasoo Muuse Biixi u tagaayo waa Subeerawal ee la eriyey bishii Abriil 2018. Waxaa Jaamac Gaabuush uu keenay mid ay hay-adaha iyo Xamar iyo federaal iyo meelahan isku barteen oo inanka Khadar la yidhaha. Khadar waa xoogayaha Jaamac Gaabuush, halkaa iga dhig, waa shaqaale, waqti badanna igaga lumin. Dalka waxaa ka taliya ninka la yidhaahdo Jaamac Gaabuush. Waa ninka amuraha dibadda wasiirka la weydiiye la yidhaha shaqadaadi yaa kaa qaaday. Waa ninka khariirada jeexe fiidiyoyada ka daawataan. Waa ninka diyaaradda sii saaran. Waa ninka wasaaradda amuraha dibadda la wareegay. Waa ninka waxa weeye banka Wajaale ina Jirda Xuseen keenay ee yidhi 50-50. Waa ninka banka Qool Caday sheerka kula soo galay. Waa ninka yidhi waqooyiga Berbera aynu weerarno. Waa ninka gawaadhida xamuulka la samaystay ee yidhi magaalada Berbera aynu shirkadda iskaashatada Ciise Muuse iyo Habar Awal hawada ka saarno. Waa ninka yidhi Habar Jeclay Habar Awal 92-kii bay Berbera naga wada qaadeen oo colaadeenay magaalada ku kala qaybsadeen, aynu waqooyiga qaadano oo aynu abaarmana dhisno oo aynu Maraykan ka kirayno. Waa ninka xumaanta qaranka ka socota keena sagaal gaadhin oo bullet proofin ay Xamar uga kiraysan yihiin ee qandaraasyada iyo Soomaaliya isdhex wada ee hay-addii NISA bartanka u fadhiyey ee Nabad iyo Nolol iyo Damal Jadiid bay isaga dambeeyey. Waa most dangerous man. Talada qarankana inuu hayo maaha xan. Xisbiga qarankaa kuu sheegay, Kaahin baa idiin sheegayey, Cabdilaahi Darool baa sheegayey, siyaasiyiintoo dhan baa og, shacbiga oo dhan baa og talada qaranka inuu isagu hogaamiyo. Amuraha dibadda in loo magacaabay.
Ma laga yaabaa inuu talada qaranka uu maamulayo dee inuu isleeyahay odayga adaa ka gacan dhow, uu caawinayo oo yacni waxa weye maadaama odaygu uu iska ama xanuuna leeyahay ama nin weynba uu yahay, xogtiisa isaga ninka qurehayaa ay tahay, marka that's way u maamulayo?
Walaahi ama ha daalaa dhaco ama garba jikin ha yeeshee ama da'daad sheegaysa ha yeeshee ama xanuunadaad sheegaysa ha yeeshee, laakiin dee dalka waxaa loo doortay isaga. Marka hadda inuu yidhahdo waxma wadi kara unbaa muhiima, laakiin inuu yidhaahdo nin kale hay wado, dee Somaliland hore ugamay dhicin. Anigaan idaacadayda walaalka ila maamulin, adeerkayna ila maamulin. Markaa nin isku filan baanay maaluu iga liitaa. Su-aal kale, madaxweyne ay ku dhacday taasina lama aragay.
Okay, waayahay. Bara waa nasiib daro in dalka dee yacni waxa weye nimaan loo dooran uu maamulo oo dadkoo dhanna waa sheegayaan. Waaye ayaan le.
Maasha Allah, dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Liibaan aad baan u salaamayaa. Waxaan doonayay inaan Liibaan hal su-aal weydiiyo. Maadaama inagu soconno inaanu qaranka badbaadino, sidaa sheegtayna dee dadkuna ay wada ogyihiin qaranka qof aan loo dooran maamulayo. Maanta inagu ma doonayno inaynu dee rabshado abuurno ama mudaharaado samayno oo dad inagaga dhintaan ama carqalada ku galno. Xukuumadduna siday doonaysaa waxa weeyaan dee kii inoogu mudnaa oo dee xasaanad leh oo karaamo leh baynu arkaynaa falka ku dhacaya, inagoo shicibana dee way kasii hooseynaynaa oo xabaddu maafka laynaga gelinaya. Marka inagoon dhibaato samaynaynin, mudaharaadna samaynaynin.
Doorashadana aan sugaynin oo waqti aynu doorasho ku sugnaba aynaynu haynin, oo marxaladaha iyo waxay nagu gadaaman markaynu eegno doorasho ma sugi karno, dowladdana ma sii eegan karno. Waa kuma qofka uu madaxweynaha aynu doorannay u qabsamayo ama jidka saxda kusoo ridaya ee amba suldaana amba reer amba dee family ay yihiin ama qof kale oo siyaasiya oo uu qabsamayo madaxweynuhu iyo la odhan karo qofkaa aynu u sheegno taladii inagu aynu gudbin lahayn iyo sixitaankii aynu qaranka sixi lahayn.
Waxaa la yidhaha siidhi, waa siidhi, waa kuu sitay, taasuu isagu ku argutay oo kursiga ku fuulay iyo kicin dadweyne. Marka inaan dadweynaha kicine, laakiin gabadhii saaka idinku caqli badnayd ee siidhi soo qaadatay tiri waanu sudanaa dhiid dhiid, Xamar baa tagtay dhiid, Jaamac baa yimi dhiid.
Ayaan lagu saqar baa kula socota ayaan low.
Dalkaa yimi dhiid. Marka ninka magaciisa siidhi baa la yidhaahdaa ee soo wada iibsada. Su-aal kale yaa qabaa?
Horta
Aniga malaa.
Inankan hoose, inankan ka hooseeya ee Mahad ba u qoran. Mahad uu soo baxa, Mahad.
Maxamed de. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maya.
Maxamed ayo.
Qofkan ka hooseeya ayaan le magaciisu wuxuu yahay Madasha miya? Ninkan Hargeysa waxaa u qorantay.
May, ashaad baa u qoran.
Maasha Allah, maasha Allah, waa nashaad weeyaan walaa rashaad waa Hargeysa, haa, waa idin salaamay walaa.
Weliba siidhigu dalka dumin maayo.
Ha, sometimes baa saa wuxuu akhriya aan la yaabo.
Marka Wixii kale idinku ha raacinine, siidhigu qaata duriyadaay.
Waay.
Su-aasha ma raaciyaa?
Ha, qaari jaalow.
Adeer, waan ku salaamay Liibaanow. Koley waxaa tahay nin dadka jihaynaya oo dad badan aniga way jihaysay. Marka laba su-aaloodun baan doonaya inaan si yaroo tiqan leh aan ku weydiiyo oo aad ka jawaabtay, laakiin aan doonaya bal inaad haddaan matalan jawaabtaasi waxay ahayd biriijka baa tiri Hargeysa in la jaro la doonayay oo Cabdiraxmaan jaro. Waxaa kaloo jiray nin jooga Ceergaabo la yidhahdo Buqur bu ninkan waan aqaan anigu dee reer Ceergaabaan ahay, waa nin wax walba gala. Ninkaasina falal iyo waxbuu soo qaaday. Marka in haddaan kula iminka labadaas su'aalood iigu dhaaro, ma iigu dhaaran kartaa?
Waxa oo Bilaahiya oo tallaahiya, sabab igu kaliftoon kuma dhaaran karaa ma jiro, laakiin Ilaahay hortiisa waxaan idinku sheegaya iyo 99-ka magacee Ilaahay, Boqor Faysal inuu keenay faaliyayaal, Cabdiraxmaanna inuu Bishaar Cabdilqaadir la shiray oo yiri biriishka Imperial dumi, waana qiyaamahayga iyo aakhiradayda.
Anoo weliba xaq aan kugu lahayn.
680 qofna waa ka markhaati maalinta qiyaame. Hore uga soco.
Good, khalaas, waan rumaystay oo hagaag.
Waa nin weyn, waa waxa maxaa la islaama una rusheeg, islaama una uga qaado. Waayahay.
Maasha Allah, ma hadli karaa walaa?
Weliba hadalka Idin sheegayna wada sax bay ahayd, beenaalana maaha. Waana kii idinku hortiisa idinka yidhi wax walba caddaynteedan haya, laakiin ina Qodax baa yidhi yaan la xidhin Ciro. Raggii ku dagaalamayna Qodax baa ka mid ah ka waraysa maalinta Cabdiraxmaan taa geystay ee deep down loo ogaaday inuu biriishka duminayo, uu qarxinayo sida argagixisada. Hore uga soco.
Qarinayo. Wax badan in la qarinayo raggu ka sariiganayaan waa la arkayay, laakiin dee reer Somaliland baa lagu kala badbaadinaya. Waay, nashaadii ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waan idin wada salaamay dhammaantiin. Marka xigta anigu aad baan u salaamayaa Liibaan. Wax su-aala uma qabo. Mid ra'yigaygaan kaga hadlaya, midna Liibaan waxaan ka codsanayaa oo aan su-aal anigu uma hayo. Liibaano, inaad maadaamaad nin balaaqa lala tahay inuu ogeyna maxay hayday midayntii Garxajis ay qaybta weynaad ka qaadatay, ma kula tahay inaad reer Sheekh Isaxaaqna maanta qayb weyn ka qaadatid, in adeerood midaysid dadkeenii? Wax qabyaalada la yidhaha waa laynagu soo dhex tuuray, laakiin qabyaaladana wax ka weyn baa inagu socda. Waxa inagu jirta maxay hayday Soomaaliya ayaa ina kala furfurtay oo inagu dhex jirta. Marka in adeer taasan adiga maxay hayday Liibaanow aan kaa codsan lahaa, ma garatay?
Anigu caaqilkii qarankaanay, shaqadaydana layma tilmaamo. Shalayna caaqil Garxajisa loo kalaan ahaa, shaqadayda waan kasoo baxo, daawadaa ka mid ahaydee.
Daawadayaasha.
Saaraya iyo shaqadaydaba layma tilmaamo.
Okay.
Waa waajib i saaran, haddaan kasoo bixi waayena anaa iscasilaya, aniga iscalaama saaray. Su-aal kale.
Maasha Allah, wax su-aala in adeer kuma qabo. Ta kalena reer Somaliland, gaar ahaan beesha maxay hayday dhexe aan kasoo jeedo, anigu waxaan leeyahay inaynu isdaba koobiyeyno oo maanta sidii hore loo dhaqmayay maxay hayday. Horta mid baan leeyahay, waxaan leeyahay wallaahi maanta tolay adeero Allaha u naxariistee maxay hayday caaqilkeenii weynaa Xaaji Cabdi Waraabe Ayaa maanta aan tabnay.
Soo koob hadallada, su-aalahan u badinaynay.
Ha, maya, anugu waxaan leeyahay maanta dadka jooga ee inoo bedelay Xaaji Cabdiwaraabe, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay kusoo maxay ahayday hadeeyo, qabiilkan ka dhex qaado, ay maalinba maxay ahayday suldaanka joogaa uu ree hebelow kacaay uu leeyahay.
Cabdiwaraabe Muu dhiman, waa nagan joognaa annaga.
Marka hay aragtidayda waxaan leeyahay inagu maalintii doorashada maxay ahayday ay socotay waxaynu u kala codaynay Soomaaliya iyo Somaliland, taasoo la wada ogaa. Maanta Cabdiraxmaan iyadoo aan la dhaarin oo doorashadii la helay, wixii Jabuuti maxay ahayday kaga ololeyn ay kaga hadlayeen maxay ahayday siyaasiyiin inaga inaga soo jeeda oo lahaayeen maanta SLM wadankii way ka baxday, waa laga xoreeyey, waxyaabahay ku hadlayeen waynu arkaynayba. Marka waxa weeyaan waxyaabaha maanta dhacaya inay dhici doonaan iyadoo maxay ahayday aan kursigaba la iman baynu arkayni. War markaa waxa weeyaan waxaynu kaga baxaynaa waxa weeyaan inagoo aan iskala gurgurin reer Sheekh Isxaaqow oo aanan Habar Awal iyo Garxajis iyo waxa isku kala gurin, intaynu mid noqono aynu waddankeena badbaadsanno. Waxay nagu socto dagaal bay nagu socda, waad arkaysaan. Marka intaas maan idin leeyahay, wax kale idinma odhanaya walaalayaal. Dadka miidiyaha ka hadlana ma ihi oo islaama xarifadu ma ihi, laakiin dee ficilun bay soo saaray. Marka waxaan Ilaahay ka baryaa inaynu midowno, midniba wax iskaga celin karnaa. Shalay inagoo jabhadoo yaroo laysku keentagay ayaynu maxay ahayday guulaysanay, laakiin maanta furfurka inagu socda hadday sidaas sii socoto oo aynu qabiil qabiil u kala fadhino, waxay guula ma jirayso. Somalilandna waa lasoo afjaraya. Aynu midowno baan idin oran lahayn maadirayaa, inaan idinku dhexdeena isku muuqanin.
Maasha Allah, salaam. Waa shaqo tagaa, su-aal ma sii weydiiya adoo raali intaan idinka wada horeeya, idinkoo wada raaliya dhammaantiin.
Waay, waa dad baa kaa horreeyey, laakiin ku soco.
Waa shaqo tagay, su-aal way koobanta su-aashayda.
Waay.
Libano, marka hore waan salaamayaa. Dee liba su-aaluhu iska furnaayeen. Libano, waxaynu ogeyn, anigu nin reer Hargeysa baanay. Waxaynu ogeyn
Kool buu galay, bows buu ku jiraa, ha ka soo bixiyo yaris. Okay, uu ka soo baxa.
Qof baa mawlidii ugu qoran tahay.
Libano, waxaynu Inuu in sidii qoladii ay kula wareegeen wadanka, qoladii wadani, inaanay hayn election dee inuu dagaal jiray. Dagaalka waxaa ku dhintay dad ilaa 14 qof oo ciidankeeni qaranka Somaliland buurta Gacan Libaax. Adiguna waxaad dadkii lacagta ururinayay, waxaana dadkii taageerayay in meydka madaxa la iskaga taago, Ilaahayna la caayo, nebigana la caayo meydka dushiisa, dhaqaalihii ugu badnaan adigaa bixiyey.
Dee adiga laftigaaga waa Personal attack hadda arrimaha personal attack.
Waa su-aal De weli dadka raalli ma ka gelisay, apologize ma ka bixisay? Anigu nisaxaaqano Habar Yoonisa dadkii kasoo horjeeday baanu ahayn weli. Dadka magtoodiina iyadoon la weydiin, dhegeyso, dadka dad ka geeriyoodayna iyadoon magtoodii la weydiin.
Sheekahuurada intaad iska dayso. Waar sheeka huurada intaad iska dayso, ninkii lahaa waad garanaysaa yidhi xabadda ma isu dhigaysaane.
Iyo sugday adigu lug adigu dadka weli lug intee leeg baad Maya, su-aashaa dhammeyd dee.
Deegaankana Muuse Cabdalla lahaa. Odayguna Muuse Cabdalla lahaa. Dee hanala murmine wax dhegayso. Fawduu noqda.
Maya,
Waxaan su'aal maahay aan ku warramo.
Dablow personal attack jooji.
Waar ninkii yidhi xabadda ma isu dhigaysaan Cabdiraxmaan buu ahaa.
Maya, adigu dadka raaligelin ma siisay ama magtii ma bixinaysaa?
Cadda soo qoray yidhi ahlunaar way isbeero. Ina good buu ahaa ninkii yidhi iskuullada.
Dee Liibaan qof yaroo dhalinyaro hodha dadkii dhalinyaradii lagu shaqaystay buu ka mid ahaa.
Aniga cidina iguma shaqaysan, adiga laftigaaguna inaad
Maya, dadka iyagoo raalli ka hayn baa magtii la siiyey.
Waay, ku
Magtii ma bixinaysaa adigu dhinacaaga ama dadka cafis ma weydiisanaysaa?
Dee waar horta ka bax, miyaad ka bixi?
Dee waag, su-aasha waxaan doonaya dadkii cafis ma weydiisatay?
Dee waad ka bax baan kuuri, intaadii waad diibatee, miyaad ka baxaysaa mise fowdada qolka waan kaaga baxa, waan iska tagaa? Ila ciyaalka
Maya, qolka mee qolka ugama baxaysid, laakiin isagana hadday labadiina noqoto isaga.
Tafajirka ciyaal bay noqonaysaa. Qodobka meesha yaalla waxa weeye, liiba Cabdiraxmaan buu ahaa ninkii yidhi xabadda ma isu dhigaysaa. Buurtana waxaa lahaa Muuse Cabdalle, Cirnana Muuse Cabdallu ahaa. Cabdilaahi Colijoogii habeenkii buuni idiin sheegay intaan doorashada la qaban gurigiisaa laga anbabaxo, waa kay dowladdii Muuse idiin warramaysay. Ninka yaalla ee waxa weeye hubka soo qaadayna waa caaqilkiisa Xariir Dhakabuur baa la yidhaa. Intiina waa loo abaalguday. Aniga miyaa lee abaalguday oo buuraan lahaa? Maya weeye. London baa fadhiyo, sharciga caalamka iyo ka Londonba waxaa ka mamnuuca inaad dunuub ka qayb qaadato. Waxaan ka hadlayana beel bay ahayd, Isaaq oo dhanna beel wuu soo mara. Hore uga socda, su-aal kale ayaa qaba.
Waay, waan ku dejinayaa
Aniga qaba.
Khayra Daahir ka tuura, Khayra Daahir uu quurinaya.
Waa qofkee qofka Khayra Daahir?
Khayra.
Okay, Okay, waan garan waaya qofka quurinaya aniga lafteeda.
Khayra ah.
Waaye, ku soco Maxamed.
Okay, aniga u mahadsantihiin, aad ba mahadsantihiin, jazaak Allahu khayr. Liibaan, waa soo koobayaa su-aashaydan toos u gelayaa.
Please, su'aalaha personal attacka iga joojiya.
Waa maye, waxa weeye aad baad horta u mahadsantahay caaqil, waqtigaaga aad iyo aad baad u mahadsantahay, jazaak Allahu khayran. Waxaan ku weydiinayaa arrin ah xisbiga, haddii ay conspiracy theory tahay waad iga jahil saari doontaa, laakiinse Waxaan maqlay in odayaasha Garxajis ama G36 ay la shireen Ciro iyaga oo raba in xisbigoodii Wadani dib loogu soo celiyo oo Xirsi meesha la dhaafiyo. Haddii ay arrintaas jirto, waxaan jeclahay inaad iga jawaabto. Su-aashayda labaad ee aan raacinaya waxay tahay, waxaad ka sheekaysay waxyaalo fara badan oo soo dhacay si kursiga loo gaadho, dhibaatona u keeni karaysa qarankan iyo bulshadan. Sidee baad isleedahay xalka ugu wanaagsan ee xeedhana lagu xagan karaya, ilkana ku nabadgeli karayaan, ee aynu himiladeena iyo qarankeena u gaari karaynaa waa sidee baad adigu isleedahay ka Liibaan ahaan, markaad ka war hayso khibradaadii hore iyo sida loo ololeeyey iyo waxa maanta taagan?
Su-aasha koowaad maxay ahayd? Labaad israacisay.
Su-aasha koowaad waxay ahayd odayaasha G36 in ay Ciro si hoose ula shireen iyaga oo raba in xisbigoodii dib loogu soo celiyo.
Horta odayaasha waxaa ka muhiimsan dee $5 milyan baa laga qaaday. Maalintuu Garxajis cadhoodo caaro iyo banaanka iska tegay, isaga $1 la siin waayey ayuu $5 million ka qaaday. Saa kale musharax uma ogolaa. Marka ama Garxajis ha diido ama ganacsataa diido ama cid kale ha tiraahdo xisbiga iyaga ha naga bixine, $5 million baa hor yaallo, keen baa la odhanayay. Manuu hayninoo way ku baxday. Oo waa tii cayladiisu bacmishtarka ku gashay, hudheel Nairobi kaga iibsaday, gawaarida bullet proofka Xamar ku karaysanna uu kaga iibsaday, hantidii dee uu qaadanayay Cabdiraxmaan. Marka wixii la yidhiba waxaa ka muhiimsan dee ninkani $5 million u Dahabshiilayiibu ku fadhiyaa oo lagaga baxay waqtigii adkaa iyo duruufihii. Taa halkaa iyada iga dhig. Sidee ugu muhiimsan Cabdiraxmaan dee ninka markaad doonaysa inaad ummadda ka qabato si asmaanigan idila anaa wheelchair ku qaado oo qasriga geeyey. Saa kale wheelchairkii waan hayaa, waxaan leeyahay soo ful Cabdiraxmaan oo waqtiguu kaa dhamaaday. Anaa hor dhigaya, hebel baa laga hayay, dhegad baa kaga oo anaa hor dhigaya ole baa kan Cabdiraxmaan oo wheelchairkaaga iyo soo fuul. Idina waa idinkii lahaa oo Cabdiraxmaanna naga soo bedela, idina waa taqaanaan oo idin bari maaya.
Liibaanow, Markaanu lahayn waa Cabdiraxmaan naga soo bedela, annagu dee dadka reer Somaliland wax badan bay ka shakisanaayeen. Idinka laftigiinu markaa waa diideenoo arrintaa waa ka cadhootay.
Inaa qabyaalad ku eryanaysaan baanu moodaynay waktigaa, laakiin gadaal baanu ka ogaanay dee diblomaasiyadduba inay ahayd un dalka hala boobo.
Adurtii Muuse sheegay.
Iyo daaraan.
Adurtii Muuse sheegay.
Maya, diblomaasi eg, annagu waxaanu idin waxaan lahayd idin soo bedela, annana waxaanu nidhi waa diblomaasi. Dee diblomaasiyadina waa tahay iyo fiisaha iyo umuurtaasa. Marka waktigaa annagu indhaba maanaan lahayn haddaanu Garxajisnay in qabyaalad qabyaalad baa laygu eryanaya, iga rida.
Liibaano, su'aal yar oo kooban
Saakase ma ka ridaynaa cid? Maya.
Liibaan, su-aal yar kooban kaftana. Muuse ma ismaqasheen intii ma aragtay ololo iyo wax dhammaadeen, ma wada xidhiidheen?
Liibaan waa nin siyaasi ah, cid kasta xaq buu u leeyahay inuu la hadlo. Iyagaanu wada hadalnaa oo qaarkood warkay soo gudbiyaan oo gurubow kala fadhiyo oo idaan warka haynin.
Liibaano, horta way sayaan baa la arrintaa, maxaa ka jira?
Ina Biixina Inantii baa dhashay, anna inankii bay dhalay. Marka dee laba nin oo reer Hargeysaana waanu nahay, shalayna kursaanu kala ridanayna. Dee markaa ma baloor baa naga dhexeeya?
Maya, waxba iskuma haysan.
Haddaanaan wada hadlin maxaa ka khaldan? Kaah baanu wada hadalnaa, Kulmiyaanu wada hadalnaa, axsaabta qarankaanu wada hadalnaa, ururadii dhacay baanu wada hadalnaa, indheergaradkaanu wada hadalnaa. Telefoonkaygu waa xaami. Su'aal kale yaa qaba?
Liibaanow, waa sax. Laba su-aalood baan ku weydiinaya. Horta marka ugu horeysa waxa la yidhi ururka Kaah baad ku wadaa ninka la yidhaahdo Maayir Mooge, oo ururka Kaah baad u ololeynaysaa, Kaah baana wada socotaan, waxaad wadaana Maayir Moogaan maqlay. Taas iyadu waa su-aal halkaasi ii taagan tahay.
Horta anigu nin dambo dee baaskiil lagu qaado taaguma hayo. Baaskiiladii horaan la daalaadhacaya. Hebel baad wadaa, nin dambe oo la wadaba ma rabo. Ma ogana afkiisa kamaad maqal musharax baana. Nin iswada haddaanu jirin, cidaan riixayoo dambe ma jirto. Qof aan wadoon baaskiilad ku kaxeeyo disable kaasi ha igu dambeeyo. Marka qof la wadaba maxaana kolba ma meyd baan meel ka soo jiitaa anigoon Mooge afka la gelaynin. Waa la wadaa nin laleeyahay haba iga hadho. Marka ninkii sharaxaya waktiga inaan taageeriyo inaan diidi isagay u madax bannaanta, laakiin waxbaa la wadaa, wax la wado kaasi ha igu dambeeyo. Abeeda wasta wadasho iyo
Ma laga yaabaa xusbiga Kaah inaa wada hadal idiin socdo oo adiga laftigaagu halkaa aad doonayso inaad kasoo xabad ridato arrintaa? Maxaa ka jira?
Maya. Anigu xisbiga Kulmiye iyo Kaah way ii siman yihiin. Ka allaala kaan doonaan ka hilaacaya, waqtigeedana hala gaadha, hana degdegin.
Liibaanow, adiga rajadaadu adigu rajadaada ma waxaad doonaysaa inaad u tartanto yani saaxadda u sarreysa ee Somaliland ee siyaasadeed? Yani qaabka aad ujeedadaadu aad u socotaa miyaa?
Taasi waa dana siyaasi ah oo aan aaminsanahay wax badan oo dalka ka bartay inaan anigu sixi karo, qabyaaladiina aan soo bartay halkay darajada iyo qurunka ay leedaho dalkan qarannimo lagu wadi karo. Haddii nin maanta uu takhasus yahay Isaaq dhexdiisa waa aniga. Dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. War waa tii geedka dukhaan kale annagana gelisay 13 sano garxajisnimadii, waa tiina gelisay oxygeenta iyo inan Jibriila Bokor oonu shalay tolo kursiga ka eryanaynin, waa kii nagu rakibay mishiinka asmada. Sidaa daraaddeed nin iga khibrad badan oo qabyaaladii waxay tahay og Liibaan baa jira.
Anigu markaa ninka aan dhisanayo ururada markuu furayo inaan ururnimadayda carqaladayn, waddadana ii baneeyo, ayaan dee la gelaya. Scratch my back and scratch your back. Siyaasaduna waa tan, taasi waa siyaasadda halkaa ii dhig. Marka haa, damaca ugu sarreeya dalka kursigaan leh, duriyadda cidaan haynay dooran mayso 677 qof baa ku jirtaane.
May reer Somaliland, reer Somaliland duriyaddu keligeed wax ma dooratee.
Haya, horta reer Somaliland baan u jeedaayey, laakiin sheekha meediyaal iyo carruurtiisaan marka koowaad la hadlaya, baashuna gurigay ka bilaabmatay. Marka 675 qof baa ku jire, inta ururkayga taageeraysa wan soo qora su-aalaha inoo wada.
Usoo Usoo qora, usoo qora. Liibaan, Liibaanow, dadku wuxuu yidhaahdaa xukuumaddan waxay isku qabteen. Liibaan wuxuu doonayay inuu isagu halkaa Khadar oo kale ama steerinka u qabto. Dadku saasuu had iyo gooraa la yidhaahdaa. Adigu iyo isago, inkastoo aad ka hadashay oo aad tiri aniyo Gaabuusho isku dembi ahayn, ayaa isagiina dee uu noqday dembiile, dembiile noqon waaye, anigana laygu yiri dembiilaa tahay oo waxyaabaha aad ka cadhootay waxyaabaha ay ka mid yihiin. Ma laga yaabaa inaad haan siyaasadeed lahayd oo halkaas aad ka cadhootay oo lagu marin waayo waajibkaagii? Okay, xukuumaddu inay kala shaqaynayso waanu maqalay. Ilaa intee in la eg baa yaa siday u qaababka ay u kala socdaan maxay tahay? Oo yacni qaabkay u kala adeegayaan, yaa isugu dhow, yaa kala socda, maxayse ujeedadooda ay tahay ay u kala socdaan ay u kala shaqaynayaan?
Horta ina Biixi wuxuu maamulayay dowlad dhamaystiran from Ceerigaabo ilaa Saylac oo nabadgelyaa, sumcad iyo karaamaan ay Somaliland ahayd oo tan maanta ay joogno may ahayd. Xilla iskumaanaan haysan. Haddaan idhaa isiina wiyuu garanayay ninka wax ku yeeli kara ayaana wax ku taraya. Dad badanna aanu karti dhaami lahaa mana u dhaceen doorashada. Markaa horta waxaan reer Samatar Xildii Samatar ka waayey in odayga yaree gooda ka yimi 13-ka askari ku soo dilay dadqalatadii boolaha xargagan aan uga dul ooyaya maxay tahay? Xil iyo lacagtoona maan raadinaynin, labadaba way hayeen oo Xildiid Samatar baa ka gobsan oo bixin lahaa oo dhiibi lahaa. Halkan xameelka Ciise Muse lagu haystaa, saad ku leedahay xoolaa la isku haystaa iyo xil iyo maamuus iyo magac. Halkana sariflayaashii Jibriil Abubakar baa ayaa la eryanaya. Marka horta xilna halkaa ha ka ahaado, xukuumad iyo maamuusna dalka dowladdii ugu dambeysay ayaa karaamiya sharaf kaga tagtay, dee iyadaan la shaqayn lahaa. Anna inankii bay dhalay, isagana inantii baa dhashay, maxaa noo isu kaya diidayey? Marka horta xilna taasaan ka idhi. Hadday noqoto inaan saaka isqabsanno, tii horena markaa xil baan isku haysanay macnaheedu weeye. Muusena ka waraysta inaan xil isku haysanay iyo inuu miiska ii saari lahaa haddaan xil iyo xoolo doonayo, labadana waa lay oofargaray. Marka horta taana intaasaan kaa idhi. Way is haystaan Cabdiraxmaan, dowladdiisu way is haysataa, way is haysataa. Oo Cabdiraxmaan inac Xaaji Cali buu yidhi suldaanka Warsangalo wadaan idinkaana disiinaya maxkamadda sare. Uu yidhi ka yar isku maqiiq, qaybna isagaa isku dira, qoyskiisa is haysta, cayladiisa is haysata, reerkiisa is haysta, burar baa la isku wadeeriyadaa, waa laba garab. Cali iyo Cigaal baa laysu haystaa, akhraa laysu diraa, Farax Maxmed iyo Abakar Loogaa laysu haystaa, oo xukuumadda is haysataa. Oo wuxuu Cabdiraxmaan kala saari karaa ma jirto, wax qarsoonna maaha. Hore uga socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa golaha.
Socda. Su-aalo badan ba kale anigu weydiiye, kolle xilli dambena way tahay, soo koob kooba weydii. Qaran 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 boy.
Haye. Caaqilkaan waan salaamayaa. Caaqil, laba su-aalood baan qabaa anigu. Ma doorashooyinka dambe hadduu Ilaahay idhahdo markiina gaadhsiiyo golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ama madaxweynahaba dambe, insha Allah, ma ololahaagii ma sii wadanaysaa mise meel kalead ku biiraysaa oo cirabaad ka hadhaysaa? Su-aashayda labaad waa kaftan.
Dee taasi su-aal maha, waa su-aal maha, waa waalay.
Su-aashayda kalena waa kaftan. Ha
Ciro maxaanay ciraysu kaya keenay? Sababta waqtigu
Liibaan yar sug.
Dhega.
Su-aashayda kalena waa kaftan. Berigii waqtigii ololihii
Waqtiga inaga dilaysaa.
Waqtigii ololihii.
Miyaad
Saacadaha yare.
Ha, way way dhegeyso.
miyaa la waalayinta aniga weeye macdan baa laga heesaya male Muusigaan maqlaya waa cadan mise anaa waxya qaqayraya.
Sorry, please.
War
Maxay yidhaahdeen? Maxaad maqlaysaa?
Aanu gabagabayne.
Waay, hortiisa wuu gabagabanaya, inaga daa haddaadan su-aal weydiinin, inaga daa. Qaran boyo waayahay. Qofkan hoose ay ugu qoran tahay, ma garanayo, iPad miya, iPad miya?
Digreetada soo socota muxuu kala socdaa?
Digreetada soo socota.
Wax idin baan idin sheegaya siyaasadda Cabdiraxmaanna nin aqaana baana, talana waan idin siinaya, waan idinku gabagabaynaya.
Diiwaan.
Horta midnimadu waxay ka bilaabmataa bottom up approach. Qarankana waxaa lagu ilaalinaya lafdhabar u ahayd sheekha Meydyaale iyo caruurtiisa reer Sheekh Isaxaaq. Markay reer Sheekh Isaxaaq isdaayaanay tale iyo tusaale ku socdaan, ayay ummadda kalena raacdaa oo ay tidhaahdaa war reerkani meel bay u socdaan.
Qarannimada taynu ku dhisnayna waa xariqarameed iyo beele isu tegey. Cabdiraxmaan siyaasadiisu waxay ahayd inuu Habar Jeclo madaxa isu geliyo, Dhulbahante quwad leh oo ciidan leh oo faraha laga qaado oo dhisanna ay lagu gorayo khuuqlaynayo beelweyntii Habar Jeclo oo la odhanayo: "War ma aniga idin sukay soo qaawin mise Dhulbahantahaasaan idinku soo daayaa?" Awooddu yeeshay. Horta halkaa rukunka loo dhigay waa taa. Ramaaxna waxaa Burco loo dhigay in la yidhaaho waxaa la kala jebinayaa Isaaq dhexdiisa oo yaan duriyadu mar dambe isu imanin, maadaama Ciise Muuse uu yahay bridgeka isku xidhan Habar Jecle iyo Sacad Muuse, ha la kala ilaaliyo. Gadabuursina ha la yidhaahdo Wajaalaa laydiin baabiinaya oo bara laydiin dhisaya, airportka laydiin dhisaya, baki baa laydiin dhisanaya. Haddana munaafaqadii waa kaa Ilaahay meel walba ka dilaaciye. Gadabuursi usoo fadhiisan laha, Ciisena usoo fadhiisan laha. Reer Sheekh Saxaaqna wax isnacay buu doonaya inuu ka dhigo, beelweynta Subeer Awalna wax baabiin inuu ka dhigo, Cabdiraxmaanna inuu mar labaad issharaxo oo Habar Awal ku xumaynaysa Habar Jeclo aargudashaa iyo wasiiro mala-awaala inuu u dhiso, Muusiya Habar Awalna la kala reebo, ay agoon noqdaan oo codkooda fadhataysto, uu yidhaahdo: "Ma tuuggii Xaashi, ma ninkii dhulka idinku laday, ma Habar Jecladii go'aanka soo saartay?" Uu durbaan noocaasa u qaraaco. Wuxuu yidhi: "Cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamee." Qof Habar Awaloo saaka ogoli ma jirto. Habar Jeclo u codaysay oon taariikhda abidkii aaminin isaga iyo abkiisa iyo abka iyaga toona oo codaysayna halkan ogey baa loo daadifeeyey oo laadkan ogey laadkii dameeruhu ku dhufto waataa bannaanka dowladnimadii ka taagan iyo sumcaddii iyo karaamadii, miduu ku shaqaystiyo miduu agaasimo siiye mooyaane. Arabna saaka halkuu ka taagaya waa garanaysaa dowladnimadii. Idinkuna dhexdiinna halkaa kala taagantihiin waa halkaa garanaysaa. Horta maalintuu Isaaq baabiiyo oo ay iswada nacdaan ayuu ugu talagalay inuu Xamar ka dhiibo haddaa xukunka ugu timaadaan uu xal waayo. Hadda qodobka caadi dhegaysta. Dhulbahantana way ku wada socdaan in dowladda la dhiso. Ilaahow haddaan been ka samaynaya qiyaamaha camalkayga si wanaagsan, haddaan uu cadaab leeyahay aniga tiisa igu bedel. Qodobkaana caadi u dhegaysta. Dardaaranka ninka og wuxuu yidhi: "Jid ma la marto, jidiin ma la cuntay." War nin waa iska jiboonaysaane nahaayadda qaataan idinku yidhi. Xisbigii Kulmiye waa la isku haystaa buu yidhi, hortiina idinkoo daawanaya. Kahna waa tuug buu yidhi. Waa aniga ayaa nool, ciidanna guryo u dhisanaya, diktaatoriyadna bilaabaya, saan doonana idinka yeelaya. 30 sannabay Isaaq dabadda igala joogeen buu yidhi. Halkii ay taagnaayeen baan geynaya. Subaxu inta yidhi hareerahan eega, hadday dayn waayena ninka reer Nuur baan uga tegayaa, walaa Xirsi baan waxelaynin. Cabdiraxmaan cuqdad iyo caabuq sokeeyuu qabaa. Sababtaanuu yidhi caaqilkii qarankaanayna waa inaan godadka uu galo aan ka saaro. Ninka markaad doonayso inaad dibadda u soo saartana godkiisa siyaasigaabaa lala dagaalamaa iyo halka uu dhigtay ugxanta. Virus markaad laynaysa, dukhaan la dagaalamaysa, buufinayso, ilaa ugxanta aad disho, inta socsocotaa xuba kuma yeesho. Ka waraysta kuwa xayawaanka buufiya. Cabdiraxmaan waxaan ka buufiyaa godadka uu gelayo. Subeer Awal inuu dayaco, Muuse kala reebo ugu talagalay. Habar Jecle iyo Subeer Awal aan is arki karinna inuu ka shaqeeyo. Ramaax waxaa loo yidhaha madax dhaqameedka Habar Jeclo u cay oo u aflagaadiyo bartaa soo fadhiiso. Waxaa la yidhi Ciise Muuse waa bridgeka isku xidhaa. Haddii halkaa la gooyo halbowlaha Ciise Muuse iyo Habar Jecle, Sacad Muuse iyo Habar Jecle iselimaaya, waa la kala haynaya, waa la kala haynayaa ayaa loogu talagalay. Ilaahayna waxaan ballan la galoon habeen iyo maalin inta hadlaysaan maaha aan ka shaqeeya Cabdiraxmaan godadkiisa inaan ka saaro. Falilaahi alxamdu, saaka qof Subeera wala oo raalli ka ahi Cabdiraxmaan inaanu jirin.
Soo dabaal, soo dabaal, timekaa dhimanaye.
Mid bur u sita mooyaane inaanu jirin.
Timekaa inagu gabagabaay.
Waktiga daahay naga dilina u kaadi. Mid Waa may arrinta xasaasiyo damqayse.
Ukaadi ha dhamaystee, ukaadi.
Mid bur kuji u sita mooyaane inaan qof kale raalli ka ahay. Wuxuu damcay Cabdalla Sandheero 14 sano ku jira inuu kelmadda Habar Awal baabi'iyo. Maxaa looga sasayaa shir 125 shir baanu ku qabanay Hargeysa oo quraate oon Burco ku jirin iyo Sanaage? Maxaa looga shirayaa kelmadda Habar Awal? Maxaa lixdii sheekh loogu xidhay kelmadda Habar Awal? Maxaa salaadiintooda loo fasaqaya, salaadiin kale looga daba keenaya? Waa Isaaq buu baabiiyey oo Jeegaan buu baabiiyey oo Maryaalool buu baabiiyey oo Bahaydoor buu baabiiyey. Waa is afkiisa siduu isagu wuxuu aaminsan yahay kelmaduu isticmaalo. Magaalada Berbera buu yidhi Habar Jecle hiil bay kusoo gashay, innaga laynaga saarayo. Waqooyiga haddaan dhisi waayey Liibaan oo leymada saasaa u eega oo odaygii yidhi Arsenal iyo Manchester baa kala badisay.
Wuxuu yidhi maxaa laba gaalo abtirsiimo gudban, midna aanu gunayn, midna aan guusha u siin. Anigoo cadhaysanoo markaa gurigii fadhiya, markaan Abakor looga uga qaado Ciise Muuse, maxaa iigu jira aan godob ahayn? Maxaa iigu jira? Nin ceelka Hargeysa ku dhashay baane. Wuxuu yidhi laba gaalo abtirsiimo gudboon, midna aanu gulayn, midna aan guusha u siin. Oo Arsenal Manchester intuu maxaa iga gadhiisha go-ayga maan ka qaato. Horta gurigiisa kelmadaasaan kaga soo kacay markaan soo baxayo. Wallaahi laba gaalo abtirsiimo gudboon, midna aanu gulayn, midna aan guusha u siin. Idina madaxweyne iyo qaran iyo jamhuuriyad baa ka sheekaynaysaa. Nimaan quusahayna naftiisa quusa. Cabdiraxmaan annaga naga waraysta. Dagaalkan Cabdiraxmaan kula jiraana waa mid aan godadkiisa ka saarayo. Berberaan sheegay, qorshuhu leeyaan sheegay, inuu isnasakhayaan sheegay, sanadka bacdi inuu isqaawinayaan sheegay. Doorashada dambe hadduu idinka helo Berbere maryuhu u dhiganaya. Jeero dhulka fuurka la saaro waa bokor looga meel ka fadhiisto, sideed taajirna uu samaynaya. Gebiga magaaladaba waa Habar Jecliya Ciise Musaba waa laga saaraya.
Magaaladee Habar Jeclada laga saaraya? Tii Habar Jeclo
Waa magaalada Saaxil baan idinku yidhi. Ukaadi Cabdiraxmaanka ka sheekaynaysaan qaabka u sheekeeya, annagu caadi idinku warramaynaa. Haddaba maxaa xala? Maxaa xala? Soo xal maydaan daydaynin qaran iyo qabiil halayska halkan ii dhiga. Xal ma doonaysaan? Ma doonaysaan Cabdiraxmaan dalka inaad ka qabataan?
Haa.
Xalka koobaad.
Bal wuxuu ku yar jiraa intaase dee warrakaabka kor iyo hoos joogowna daynanta aynu ixtiraamno, dib u eegis yar oo falanqa aynu samayno, inaynu Liibaan iska fasaxno wuu daala.
Aan intaa yar dhameeyo.
Ma intaa hadhbee Liibaan waynu fasaxaynaa.
Oday dhaqameed ay soo qaraacayeen oo yidhi, Kadaa kadaa boowe kadaadaa badatay markan xasaasiga taabtee.
Hayeena.
Boowe kadaa, dowladdu waa dowladeenni. Garxajis qof la socda Aan dhameeye.
Madow baynu leenahay.
Garxajis qof la socda oo saaka jiraana ma jiro. 27 xildhibaan oo Garxajis oo lagu shaqaystay oo godob la geliyey ayaa laga qaatay ninka la yidhaahdo Xasan Ogaal oo daawada ka timi. 3000 oo wiiluu buurta saaray buu ka qaatay Cabdillaahi Culijoog, lix booyadood, lix gaari oo qabaala wadooyinka ugu daray, booyadaha cadde gudaa leh. Cidlaha ummadii lagaga dhaqaaqa dal ilaa dabad. Intuu soo hor fadhiistay binu dhulka siiya. Garxajis rabaana saaka ma jiro. Ma qorshihiisu waxay ahayd Garxajis dukaankii shalafkay ku rasaysnaanayaan, meelay tagaanna ma helayaan. Habar Jeclana gabal baas u rid oo halkaa ha u fadhiyo Dhulbahante. Garxajisna meelnaba kaama tegayaane bartan fadhiiso. Subeera walna sircaad u samee. Gadabuursina ugaaska la hadal. Iminka markuu Warsangeli la soo shiray wuxuu yidhi Muuse Ismaaciilla dhul baan idinka qaadaya, ina Xaj Calina waan ka tuurayaa, maxkamadda sare idinkaan idin siinaya. Dhulbahantana wuxuu ku fadhiyaa baarlamanka, ina Faratoon baa ku fadhiyaa, idinkana maxkamaddaan idin siinaya. Dariiq uu mara markuu waayey ayuu yarkii Ayuub yidhi ku kaco ku laba rog. Yacni waxna waa wax maatadu ka sheekayso, waxna waa uhdiye naga hooya nihaayadda. Taladana annagaa idin siinayna. Meel qaldan baa Cabdiraxmaan ka raadinaysaa inaa godkiisa ka saartaan. Cabdiraxmaan markaa nin shisheeyaha la shiro weeye, xanuun sokeeyo Isaaqana qaba, xanuun bukaan socod Isaaqana qaba. Shalay toolana la shaqaynayey, filin dhammaadina tigidhu goosan maynay shalay bartaayay dhig. Cabdiraxmaan inaanay Isaaq is arag oo iswaayaan oo isdaydayaan ayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qorshihiisa koobaad. Maxaa markaa xala haddana? Xalku waa kan. Habar Jeclo waxay midnimada ku soo gaadhay waa darajada dowladdii ina Ciro ee aan 200 oo sano nin Habar Yoonis iyo nin Habar Jecli isaaminin, oonu Ceel Afweyn ka qaylinayn, oonu nidhi war dib nooga fadhiista, oonu annagoo Daawud Garxajis oo walaalkooda hogaaminaynay midnimada beeshayada ee Garxajis ku hogaaminaynay, een nidhi war dib u fadhiista. Yacni halkay saaka taagantay iyo halka la dhigay iyo inta maxaabiis ka xidhan iyo sida Dhulbahante dowladnimadii loogu duldhisayeen reer miyigood iyo geelood iyo adhigood waddadaa mari karin, hubkiina looga dhigay, iyagiina la doonayo tifir taafir, Ramaxna ogaan loogu dhigay inuu caayuu kala dilo Habar Awal iyo Habar Jeclo oo aan bariishkaa laga soo tallaabin si aanay isu urin Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. Habar Awal waxaan kula dagaalamayaa midnimada inay ku dagaalamaan. Markaan leeyahay midnimada Habar Awal, maalin walba habeenkii lay xidhay waa habeenkan intaan soo fadhiista yidhi Habar Awal iyo Kulmiye midh bay andinaaju weeye. Suldaanka Cabdilla Sacadna la taabtalama maxaa inoogu jira? Qorshihii dowladdaan la dagaalamayay, dagaalka iyaga gudaheen dibadda usoo bixin baa dagaalamayay. Qolocday oo quraata mahay xanaaqaa isbiirsaday. Habeenkii inta la yeedhay baa laygu yidhi maadaad iga soo horjeedaa? Saan idhi may anada maakhiri baana anaa ka waali badan. Saan idhi anigu la deji baan islahaan, waxaan isiri Subeer Awal baa kici.
Suusaa eegu Liibaan oo inaan gabar gaaban isugu fadhiisanin. Nin iga waalana taariikhda Isaaq la soo heli maayo. Wuu igu fahmo, waa raashiyana, waa nabanaya, ishu intuu saa eegay buu yidhi, ma inagii baa gambar isugu fadhiisanaa? Saani maadaa watay mashruuca maan ogeyni. Buur Madow waa xanaaqsan baa soo fadhiistay oo mashruuca Ciro ka soo qaatay. Wuxuu yidhi youtuberada malaa daawan maysaane diidan. Habeenkii intuu isoo qaraacay Boqor Cismaan oo Buur Madow buu igu yidhi, hudheelka Jirde ayaan Habar Jecle ku casuumaysa, anaana Habar Jecle matalaya, mashruucana dowladda lehe ka hor imanin. Markaa waxaa la yidhi Garxajisowna Mansoor ku ambaasador ku casuuma, haqa kalena ku casuuma, si loo baabiyo Sacad Muuse iyo salaadiintooda loo kala diro. Anigu ma tegaya baan idhi. Tii Garxajisna go'aan iska saaray, wixii la Habar Jeclaynayna go'aan iska saaray mashruucii Ciro. Subaxii baan TV-ga fadhiistay, markaasaan idhi kacdoon baa ka dhalanaya, sabaystana waa caleema saaraysaan. Sidaa daraaddeed ammaanka dalka ila diiday ma odhan karee, ammaanka dalka waxaa ku jira godka ninka uu galaan ka saaraa markaan kula dagaalamo, ama gambadhaan kugu fadhiisto ama adduunan kugu fadhiisto, godka aad gelayseed ummadda ka dilaysaan kaala dagaalamaya.
Soo gaabi, soo gaabi Liibaan, waa habe bar, waa kowdii iyo barkii.
Geedkaad gashaba way goynayaan, godkaad gashana way kaa soo dabagelayaan. Horta dardaarankaan idin siinaya waa midnimo beelweynta Habar Jeclaa, midnimo beelweynta Subeera Wala, midnimo beelweynta Midni waar u kaadi, u kaadi mashruuca.
Midnimo Somaliland.
Reerahan uu la hadlayaa.
Waa bahashu waxaa la yidhaahdaa bottom up approach. Markay Habar Jeclo mid noqoto, haaf Sheekh Saxaaqa qarannimada daydaysaa maxay tahay? Markay Habar Walo midi noqoto, Garxajisna mid ahaado, ummaduna mid wada ahaato, Isaaq markaasuu mid noqonaya. Laakiin marka jufa jufa laysu keenacsiiyo, waa la daadejiyey, waana la googooyey, waana cadka la qalayo. Bottom up approach baa la yidhaha, hoostaa laga midoobaa. Somalilandna waa beelo isu tegay. Haddii Sheekh Isxaaq ay midtoo lagu fahmay ina Ciro filinkiisa oo Isaaqii ay fahmaan, Cabdiraxmaan godka waa laga saaraya. Cuqdad sokeeyaanu dhexdeenna kala dhigaya, waa tuug, way ka codaysay, iyagoo ku xumaynaya. Markaasaa qofka Habar Awale daadsan odhanaya, Habar Jeclo haddaanu ka jari weyno. War Habar Jeclo waa beel, dal lama xukunto, ummadda ma xukunto. Ka Subeer Awalay waddadu ka lunto, ka Habar Jecle isaguna u jawaabayowna eele xisbi walba annagaa fadhinaa, annagaa ka dagaalamayna, Ciraa diidanaa, Garxajisoo dhan baa diidanaa, Faysal iyo Gabooso iyo sagaal nin oo isbarbaryaaca. Habar Jeclo go'aan ay nin ku sharaxdo kuu doona ha noqdo, iyadaa go'aan kale. Laakiin inay hal nin keensato Somaliland ay darajo ku gaadhaysaa iyo midnimadii belweynta Habar Jeclo ay ku midtito, ummadduba ku wada dayanaysay. Subeerawalna wuxuu ku soo caanamaaluu laba xukun dalka ku qabtay, waa Subeerawalnimada. Cigaalna ninkii gaadhiga ku wadayee keenay Muusuha, Muusena wuu fuulay oo Ciise Muusa, Sacad Muuse. Cigaalna wuu fulay, waana doorkii Ciise Muuse. War midnimadiina ilaashada iyo wadajirkiina. Annaguna waa tan reerka iyaga soo mideeyey. Haddaba halkaa markay marayso ee intaa ka soo shaqaysaan, Isaaq mida maxay noo wada xalaynu odhanaynaa? Hal xis baynu codka isugu geynaynaa. Anaa hordhigaya wiiljeerkan Cabdiraxmaan ku qaaday, wuu yaallaa, wuu xaraysay, shiraaq baan ku duday madaxtooyada anoo wadaan hordhigaya, saan leeyahay soo fuul, gacmihiisaan ku geynaya iyo gurigu dadka ka soo shiidayey. Aadna waan idiin salaamaya.
Waayahay, aad baad u mahadsanta. Su-aasha ugu dambaysa.
Liibaana waan ku fasaxaynaa, waana xilli dambe.
Gabagabay.
Aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad. Insha Allah waa inoo mar kale haddii Ilaahay subxana watacaala yidhaahaa. Wuu tegey. Waay, war Jay baan hadalka siinaya. Roob alla yaa rabbi, Jay.
Waa soo dedejinayaa. Waa idin salaamay dhammaantiin, maasha Allah, dhammaan dadka qolka ku jira inta dhegeysanaysa.
Soo dhawow, Jay.
Waxa war muhiim un baan
Gaagaabiyeen madan, Ilaah baa idinku dhaariyey.
Waan soo gaabinaya. Warka muhiimkan sheegaya waxa ka socda Qadar waad maqasheen, aa idinkugu soo celiyo. Fail Soomaaliya shir baa ka dhacay gaashaandhigeeda, shirkaasina wuxuu ahaa
Si wacan uga bogo, si wacan uga bogo, waxbaa degdegina, si wacan uga bogo, ku soco.
in Maaragtay in waxay yidhaahdeen waan ku guulaysanay Laascaanood, waxaa inoo haray muxuu ahaa Ceergaabo iyo waxaa inoo haray galbeedka Seylal, Salal iyo muxuu ahaa Boorama inoo haray.
Sida ay ka wadaan Qadar.
Arrinka Haddaba arrinka waxaa laga shiray gaashaandhigga fail Soomaaliya maanta.
Marka yaa shiray? Qadar yaa ku shiray?
Qadar laguma shirin, waxaa lagu shiray fail Soomaaliya, Muqdishoa lagu shiray gaashaandhigooda.
Waan gartaa.
Mashruuca la wada waxaa weeyaan, waxaa la yidhi mashruuca wuu inoo hirgalay Laascaanood, waxaa inoo haray waynu ku guulaysan weli Ceergaabo iyo muxuu ahaa Saylac iyo Booram. Haddaba Boorama iyo Saylac waxaa idiin sheegayaa, waxaa kaloo hadlay muxuu Cabdalle Debergaale oo ah sirdoon Ismaaciil Cudur Geelle ka soo horjeeda oo London jooga, inaad maqasheen maogii
Ismaaciil miyuu ka soo horjeedaa mise wuu la socdaa?
Wuu ka soo horjeedaa, wuu ka soo horjeedaa.
Marka ayuu u shaqeeya markuu sirdoon yahay?
Wuu ka soo horjeedaa. Waagii hore sirdoon ahaan jiray, hadda waa private Businesskiisa Ismaaciil Cumar Geelle ka baabi'iyey, waagii hore sirdoon ahaan jiray.
Marka isaguna waxa weeye waa beesha Ciisaha.
Isaga waa Canfar, hooyadii baa Ciise ah.
Haye.
Cabdalla Dabarkaala la yidhaha. Wuxuu yidhi arrinka Saylac Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu
Isaga iyo Eritrea ku xidhan yihiin sirdoonkooda ku soco.
Haa, wuxuu yidhi wuxuu diyaarsaday buu yidhi, ciidan buu diyaarsaday, waxaana dagaalka halkaa marka laga rido Saylac iyo Boorama, marka dagaalka laga rido, wuxuu doonayaa buu yidhi inuu ciidankaa uu soo geliyo si uu u yidhaa yaryarkii baan halkaa kaga hortegayaa. Marka wuxuu yidhi Somaliland qarannimadeeda ha ilaashato, arrinka ictiraafka yuuna rabaa inuu ka hortago, oo wuxuu yidhi buu yidhi Isaaq oo ictiraaf helay ma arki karo, waa baaba'ayga. Ismaaciil Cudur Geelle saasuu ku dabaaqo ku qayliyey. Marka arrinkan uu Liibaan idiin sheegayo, dee messagekan idiin sheegi jirnay weeyaan. Caqabadda ugu weyn Somaliland haysata waa Ciro. Reer Somaliland oo fahma messagekan idiin sheegi jirnay, problemku, dhibaatadu waa Ciro. Cirana wuu la shaqaynayaa, waayo Ciro haddaanu daacad ka ahayn arrinkan, waa in galbeedka mashruuca waxaa lagu soo qaatay in galbeedka lasoo laalaabo, mashruuca kalena bariga lasoo laalaabo. Maxaa soo hadhay? Saaxil, Maroodi Jeex iyo haaf Tog Dheer ah. Inta dambena beesha weyn madaxa la isku geliyo, sidii foodley iyaga la isku diro, Somalilandna sidaa lagu baabi'iyo. Maxaa marka hadda socda? Waxaa socda dee waxaa weeyaan kicinta dadka. Waxaan oo dhan waxaa loo samaynayaa waa kicinta dadka. Maalinba waxbaa la furayaa iyo in laga leexiyo, diversion, in laga leexiyo waxa socda, e visaha, badda arrinkeeda in laga leexiyo, dadka la mashquuliyo yaa waxaan loo samaynayaa. Arrinka Muuse Bixi loo target gareeyeyna waa arrimahaas, iyo waxay kaloo ka xanaaqeen casuumadda Muuse ay u fidiyeen Imaaraadka iyo mataqaanaa waxaan kaloo maqlay inay u fidiyeen iyagana Etoobiya iyo safiirka Maraykanka ee Addis Ababa fadhiyo. Muusena markaa wuxuu yidhi waan tegayaa. Waxay weydiiyeen maxaad u tegeysaa? Wuxuu yidhi waan tegayaa, waxaa la ii fidiyey. De waatuu Libaanno idiin sheegi lahaa.
Jayow, halkaa markaad marayso, title-ka hadda lagu casumayo Muuse laftigiisu muxuu yahay?
Hinaasa.
Mase dhacdaa in dee rag soo shaqeeyay oo kale la casumo? Bal taas laftigeedana noogu
Muuse waxay kala tashanayaan, waxay og yihiin sirdoon bay leeyihiin, waddamadan oo dhan sirdoon bay leeyihiin. Ciro horaa loogu digay. Marka waxay kala tashanayaan arrimaha Somaliland iyo Ciro sida uu u xagaldaacinayo iyo siduunan u doonin. Waataan idinku lahaa wafdiga Maraykanka markay u yimaadeen
Ma laga yaabaa markaa inay Ciraba qallibayaan oo Muuse ku bedelayaan? Ma dhiciba kartaa?
Kuma bedelayaan Muuse, laakiin waxaa weeyaan waatay Muuse ku yidhaahdeen wafdiga Maraykanka ee u yimid, waatay ku yidhaahdeen heshiiskii awey, maxaad diyaarsatay? Looyaradaadii awey, maxaa idiin diyaara? Waatay is eeg eegeen. Maraykanka waatuu ku yidhi ninkii Anderson Africom haystay, waatuu ku yidhi bisha 6deedaanu soo noqonaynaa, annagu looyarada iyo wax ayaga waa noo diyaar, waanad saxiixisan haddiina idinku wixiina diyaar idiin ahayn. Marka Cirra waxay arkeen inuu xagaldaacinayo heshiisyadii Somaliland ay geli lahayd oo dhan.
Ma kuwii maalintii dhaweyd ee yimi baa ku yidhi?
Kuwii Maalinkii dhaweyda yimid, yes, saasay ku yidhaahdeen.
Jayo?
Bisha 6deedaanu soo noqonaynaa bay yidhaahdeen. Wafdi weynna bisha 20keeday imanayaan, saldhigga furayaan. Haddaad diyaar ahayn, annagu diyaar baanu nahay, wax walbana waa lagaa saxiixaya. Cira wuxuu ku ciyaarayaa fire, isma oga, dab buu ku ciyaaraya, laakiin way ku soo noqonaysaa dabka. Marka arrinka messageka aan idiin sheegina waxaa weeyaan, okaadi, messageka aan idiin sheegina waxaa weeyaan Somaliland oo dhan inay midoobaan, ay u midoobaan sidii la iskaga qaban lahaa Ciro iyo juntadiisa, sidii la iskaga qaban lahaa.
Markuu soo dhigay yar baan ku biirin doonaa aniguna.
Wataan had iyo jeer ku soo celiyo, xeerana sidee u noqotaa, ilkana u nabadgalaan. Xalkuna waxaa weeyaan in Somaliland shacabkeedu gacmaha isqabsadaan. Cadowga qofka la shaqaynaya, gudaha kala shaqaynayo, waa Ciro iyo juntadiisa, iyaan meel kale loo dhaafin. Liibaanna uu idiin caddeeyey proofkii intaad rabteen. Annagu proof horaan u haysanay, laakiin proofka intaad rabteen iyo caddayn intaad rabteen wuu idiin caddeeyey. Qofka isaga is-indho tirayo isagay u taallaa. Marka arrimuhu saasay u socdaan, dadkuna indhahooda ha furaan, hana ogaadaan. Arrinkuna waa kicin dad, dadkaa la kicinayaa, kala qaybin, isku dhufta, xididada u siiba, dismantle, kala furfur ku sameeya Somaliland. Mashruucu waa kaas. Reer Somaliland oo ha idin galo, waa idinkugu soo celceliyaa: kala furfurid, kala qaybin, isku dhufasho, xididada u siiba Somaliland. Mashruucu waa kaas. Waa bilaahi toofiiq, aad mahadsantihiin, idinku raagi maayo. Habeen wanaagsan.
Waaye, aad baad mahadsantihiin, maasha Allah. Walaalin yar iyo iimaan iyo dhammaantiin waad salaamayaa. Horta.
Hadalka doodii caawa aynu qabanay iyo barnaamijkan weydiin iyo wax celin waxbaa muhiimad baa laga dhex helaa. Hadalka u dambeysay uu kuuri Liibaan inaad fahantay baan u malanaya, haddaanad fahminna waynu isweydiin. Taasi waa taa.
Habeen bal igu soco.
Africa oo maalintii dhaweed ay yimaadeen, walaal, heshiiska Pentagonka iyo wasaaradda difaaca Maraykanka ay ka socdeen, waxaana la socday safiir ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Waxay keeneen oy la ballameen sida diyaar Maraykanku ugu yahay uu soo dhammaystiray. Somaliland xaggiinana ka warrama baa la yidhaha, way dhammaystiranta baa la yidhaahday. 6da bisha ayaynu markaa laga wada hadlayaa baa la yidhi goorta, maadaama labadii ajandaba ay diyaar yihiin, aynu si kumee aynu sidii kama dambaysa annaga iyo xulufada Midowga Yurub iyo dalal kaloo idinka agdhow bay yidhahdeen, idinka agdhow aynu ku dhawaaqayno. Taasi waa taa. Laga yaabaa dee ama inuu jaysaxan yahay ama aanu ansaxanay, waa labadaa miduun, laakiin horta labadeennuba waxaynu doonaynaa uun reer Somaliland inay wuxuu hagaagaan. Taasi waa taa. Ta labaad, madaxweynihii hore Muuse Biixi arrintuu walaal u tegay Imaaraadka, walaal, in baraha bulshada looga faa'iidaysto qofka maxay ahayd toy wax kale looga teetal kale looga adeegsadaa waa yara qaldantay walaalo. Arrin gaara buu madaxweynihii hore shakhsiyan oo isaga gaarkiisa ah buu u tegay madaxweynaha hore. Xor baanu yahay madaxweynaha hore inuu u tago meel kasta shakhsiyan walaal, laakiin arrimaha baraha bulshada la marinayo la leeyahay Imaaraadka u yeedhay.
Dhowr wiil ka Hor baan maqlay hadda wallaahi Muuse yacni arrimo u gaara oo caafimaad iyo waxyaabo u gaara buu u tegaya. Anigu dhowr wiil ka hor baan maqlay, waa laygu ogyahay.
Arrimo u gaara buu tegay. Qaar baa waxay qoreen maanta meesha wariyayaal iyo kuma hayno suxufiyiin kuma haysano. Qaar baa waxay qorayeen sidii Suudaan in Burhaan loogu yeedhay iyo kii kale RSF oo kale waxyaabahaasoo kale. Madaxweyneheenna waa ka xaaraan hore walaal, mana noqon karo nin Somaliland loo soo adeegsan kara madaxweyneheenna hore. Waxaan aad walaal uga cudur daaranayaa madaxweyneheenna hore ma geeya in waxaan kuuli dowlad gaar ugu yeedho danta Somaliland lagu soo dumiyo, waana xaaraan waana been. Taasina waa taa.
War ma adeegsanayaan, waa la tashi bay la samaynayaan, la tashi weeyaan, la tashi ma adeegsanayaane, la tashi unbay samaynayaan.
Ugu dambayn Walaal, qaar baa waxay qorayaan aad yaabaysaa oo ereyga igaa bedelaya ereygaa adima ka leedahay.
Ay iska qoraan, laakiin la tashi unbay la samaynayaan, laakiin dee dowladaha saaxiibka la ah Somaliland marnaba uma adeegsanayaan madaxweyne hore.
Ma lala tashadaa madax hore ee dalka ma lagala tashadaa dowladaha?
Sharcina uma laha in madaxweyne hore. Ha, Waa lala tashan karaa, su'aalo waa la weydiin karaa.
Wallaahi maan dee maqal in lala tashado, laakiin taa haynagaba aynu kaba gudubno.
Yes, waa lala tashan karaa.
Liibaan wuxuu ku yidhi su-aalaan weydiiyey haddaad xasuusato, waa halkii Hadraawi Cabdiqays, Allah u naxariistee, Hadraawi baa dhintay, Cabdiqays wuu nooliyey. Waxay odhan jireen waqtigii fanka ay samayn jireen, markaanu soo dhammayno in heesaha iyo fanka iyo suugaantana laga dalbado, dib u eegis baanu samayn jirnay bay odhan jireen, mogta meel yar dib u eegista la yidhaa. Marka su-aashii anigu aan weydiiyey, adigu yaad la safantahay labada ee uu diiday.
Nacam.
Inaad markii aan isu sheegana su-aalaha igamuu jawaabeen oo uu kicilaa marka hal mid isugu taga buu Hal mid isugu taga buu ku yidhi.
Uu isdhaafiyaa, uu isdhaafiyaa hadalka uuna rabine.
Su-aashaydii inaad dhinac la safan tahay eg ajandaha saa wuxu fahan adiga ku dhaado de Liibaan waxna wuu ogyahay wuu sheegayaa walaal, waxna waa cadho ololaa ku jira de walaal, saa u fahma.
Muxuu hal dhinac isugu taga ayow?
Kaba dambaystii buu yidhi Habar Jecle buu ku yidhi, maad fahantay?
Maya, muxuu yidhi?
Inaad hal meel isugu tagtaan.
Wuxuu ka wadaa xisbi buu ka wadaa, xisbiga hadhow eeg waa ninkani waa siyaasi, wuxuu ka wadaa kambeynka hadduu galo inuu xisbi dadkoo dhan iskugu geeyo yuu ka wadaa. Taasina dee qof walba isaga maskaxdiisa u bannaan tahay oo cid raaci ma jirto.
Waa ninkan dee isaga laftigiisa Liimaan dee kaaha buu kaambeyn u yahay, inaad fahantaan baa fiican xisbiga
Laakiin waxaa jira maanta arrintii airportka ka dhacday ee dowladaha saaxiibka Somaliland la oo dhan meeqaamka hoos bay u dhigeen, arrinka security-ga way saameysay Somaliland, taasi waa xaqiiq jirta, taa ogaada.
Hadda marka dhinac laga eego, horta dhacdooyinka Somaliland lagu soo noqnoqdaa way iska dhici karaan, laakiin dadka reer Somaliland marka la eego dimuqraadiyaddii heerka ay ka gaadheen iyo dowladnimadeena iyo dadkeena wanaagooda, wax saameyna kuma yeelan jirin adduunkeena. Innaga waxa inaga dhex dhaca iyo waxaynu isnidhaahnaa, taasi waa taa. Laakiin mid ogaada, Liibaan inuu Kaah kula shiray Maxamuud Xaashi London uu ololo yahay, annagaaba iminka idiin caddayn doona.
Waa ina Anu waan arkay dee xitaa kan garaadka leeyahay maaragtay caytame baraha bulshada jooga 24-ka saacadood kaasi way isu saaran yihiin oo uu u tagaa qolalkan uu maaragtay Liibaan ka hadlo sida qolka Caaqil Maxamed.
Daa u faham.
Maasha Allah, qofku waa xor, xisbigu rabuu geli karaa.
Maya, waa xor, waa xor, waa xor.
Reer Somaliland Liibaan Xisbiga lagu aadi karaa, waa xor.
Waa xor. Waa xor.
Ha, mee waa xor, waa
Arrintiinuna waxay aad Dee qolkaagina waa la isugu wadayay.
Qofna la qasbi maayo.
Muxuu caaraha caawa kusoo hoos galay iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur halka heerkay gaadheen nimankaas. Marka erayada markaan lahaa hoos u dhig, hoos u dhig, waad i fahmaysa. Qofku inuu Somalilandnimada hoos loo dhigo oo waxaynu isleenahay mar walba qarannimada lagu saleeyo oo reeraha aan aad, maadaama aynu ka hadlaynin qabyaalada laga tago, taana waan yaro jeclaa walaal.
Walahi anigu arrintaasaan Liibaan baa inoo yimi, arrintaasaan doonayaa, yacni qaabkii aynu arrintan qabyaaladaha iyo waxaa uga guur lahayn.
Laakiin
Imika waa xilli dambe, Iimaan baan yaro siinayaa iyo inanka Qaran Boy Xujaale. Dadka hoosta uu xilli dambe ay tahay, markaa cid ma soo qaban doono. Anigu waxaan jecelahay arrintaa qabyaalada ee aan dalkeena iyo dadkeena, aan dalkeena iyo dadkeena toona dan ugu jirin, ee siyaasi iyo madax dhaqameedku marka wax yari dhacaan ay adeegsanayaan.
Iyo walaal.
Arrintaa in aynu aada looga hadlo baan anigu jecelahay. Xitaa dhalinyarada aqoon-yahamantii inay dadka maaragtay siminaaro u qabtaan qaybka aan qabyaaladu, xitaa hadday dowladani tamar leedaho wax kala garanayso oo halkan ay dhegaysato, inay dhalinyaro siminaaro qabtaa oo jaamacadaha taga, iskuullada taga, iskuullada secondary-ga taga, dhalinyarada yacnihii ka wacyigeliya inaynan tegin mudaharaadada, ka qayb qaadan iyo waxyaabaha lamidkaa. Markuu ugu liito qofku kusoo dhaawacmi karo qabyaalad marka la helo, reer hebel baa waxaan sidan hala yeelo, aynan wax allaale waxay ugu filan tahay jirin. Hadhowto dhaawac, dhimasho, wax kasta, xabad seeraariso kugu dhacda. Anu waxaan waxaas in maaragtay dadkeena sidii looga wacyigelin lahaa inaan siyaasiga dani ugu jirin, oon waxaa dalka kasoo wada siyaasi iyo madax kasoo noqday, nin waliba gurigiisa iyo caruurtiisa uun inuu wax ugu filayay, laakiin aynan iyaga waxba ugu filayn, laakiin iyaga dantoodu ay tahay nabadgelyo, jaamacadiisa ka dhiganaya inuu dhigto, wada ka maqaaxi laga biiliya maqaaxidii sidii ay ugu socon lahayd iyo waxyaabaha lamidka ah. Arrimahaasaan jecelahay in qaabkii bal maaragtay dad weliba aqoon leh oo aqoon-yahana ah oo halkan habeenada qaar innaga lafteena ay siminaara ka bixin karno, inaynu dadkeena wacyigelin samayno. Mar maalin waxaa ku guuraya Suldaan Baale, isu soo baxa, isu soo baxa, inagoo reer hebele baa laynoo jeedaa. Maalin siyaasi, war waxaa dadka iyo dalka toona dani uguma jirto. Marka waxaa inaynu ka hadlaan anigu aada u jecelay. Bal Iimaan, isoo dhowo.
Inaadan waan dhowahay, aad baan dii salaamayaa. Waa kool baan yaro galay oo waan idinka maqnaa in badan. Su-aalaha igu harsanaa Liibaan, laakiin iminka waxaan soo gaadhay in isagoo sii baxaya.
Liibaan hadalkiisa aada u fara badan oo su-aashii hafan awar buu ku soconaya, marka waqtigiiba uu dhammaanaya.
Haa, su-aal
Lumaysa xataa marka qaar.
Haa, tasfiilkii su-aashaa la gelaysa, haa, meel dheer la gelaysa. Marka waxa weeyaan horta Liibaan dee waynu ognahay oo wuxuu isaga laftiisu wuxuu ku jiraa ololena wuu ku jiraa uu kaga soo horjeedo xusbigii hore uu dhisay. Dee waxyaalo badan oo uu ogyahay oo dee xaqiiqina way jiraan, oo dee nin weyn oo dee dhaartay. Anigu qofkuba hadduu dhaarto waxaan u aqaanaa inaanu been sheegaynin, inkastoo dee munaafiqiin fara badan oo dee dhaartaba aan waxba aqoonin ay iska jiraan. Su-aalo badanna caawa dee halkan waa lagu weydiiyey. Marka waxa weeyaan horta Ilaahay dalka hainoo badbaadiyo, kala qaybsanaanteennuna waxba tari mayso. Cadowgeennuna wuu inaga faa'iideysanayaa kala qaybsanaanta iyo mindi mindi ku taagtan iyo dee waxaan dhacayo. Dee wixii maanta dhacayna waynu ogeyno, dee wax qurux badan may ahayn, laakiin waxaynu u baahannahay xukuumadda iminka mandate-ka haysatee uu gacanta dee xilkii dalka ugu jiraa inay dee jawaab cad inaga siiso inagoo shacabkii reer Somaliland wixii dhacay, ciddii waxaa geysatayna maxaan idhahdaayey dee shaaraca lagu soo bandhigo, sidii maxaan idhahdaayey maxkamadaha adduunka iyo meelaha dee sharciga lagu soo bandhigo waxa ku kalifay. Ilan waxaa jira adeegsiyo badan baa jira, waa lasoo adeegsan karaa askariga. Waxa weeyaan hadduu doono wuxuu noqon karaaba dee waad ogtihiinoo waxa inoo soo galay oo inala jooga dhalinyaro fara badan oo dee berigii hore calatariya iyo dhul la geeyey oo dee qoladii dadka blackmail iyo wax ku samayn jirtay ay dee hawlo u dirsatay baa jira. Waanaynu arkayno dee waaba lalahaa qolada maaragtay iskaafka madaxweyne Ciro qaar ka midiba waa qoladii calatariya lagu soo tababaray. Marka waxa weeyaan arrimahaasoo dhan baa jiro oo dee waxbaa isku huursan meesha, xaqiiqdii wax badan baa isku huursan, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu inagu cadowgeena aynu dhuux tagooga ugu subkano oo israac baa loo baahan yahay, in meel wada jeestaa loo baahan yahay. Waxba tari mayso.
Isdhafoor taabashadan xataana waxaan soo ogaaday inankii lalahaa 250 baa lagu gelayaa inay iidhe ahayd, xitaa waxaas iidheh inay ahayd oo dhafoor taabasho ay ahayd baan soo ogaaday. Waabaan arkay dee nin ka hadlaya oo le lacagba meesha laguma gelina, dadkuba dad iska dhalinyaro bay ahayd oo waa naloo yeedhay uuna meesha buuxiyo uun baa nala yidhi, ma garanaysaa? Arrintuna arrin meelo kale ka socotay baabay ahayd oo dee wasaaradda arrimaha dibaddaaba tigidhadaba ku shaambad garaysnayd. Marka almuhiim waxa weeyaan niyow waxaan
Waan dhegeystay wallaahi ninkan lee wasaaradda arrimaha dibadda ku shaabadaysnay.
Haa.
Iyo annaga waa laysaga kaayo keena.
Haa, markaa dee dhalinyaro badan oo ila mid oo aan 250 haysanina wuxuu yidhi
Oo may lacagtiisa may lacagtaba siiyaan iimaani sidiisaba u siiyaan.
boqolkiiba 70 bay ahaayeen buu yidhi dhalinyaradaa meesha fadhiday ee dee iska sidayda iska wada bila maaragtay aan 250 baad sheegtay dee wax kale baan heli karaynin. Almuhiim waxa weeyaan horta wixii maanta dhacay dhammaanteen waynu ka xugnahay, waxaanaynu leenahay dibna yaanay u dhicin dalkeennana, Ilaahay dibudhacna kuma keeno kolley, laakiin dee waxaas maanta wax qurux badan may ahayn xaqiiqdii iyo runtii. Madaxweynihii hore, madaxweyne Muusihii hore, waxa weeyaan maanta isaga laftiisu dee wuxuu yidhi waar shaydaanka iska naaro, oo dee isagaaba kala qaboojiyey oo yidhi war anigu waan iska lugeynaya, idinkuna iska noqdaba, maxaa muranba keenay? Marka waxaynu leenahay dee dhalinyarada yaryar ee dee xanaaqsan ee hubka la gariiraysaana, dee waddanku sharci iyo shuruuc buu leeyahay, ee sharcigii kala dambeynta yaan lagu xadgudbin, sharaftana yaan laga qaadin dadka sharafta inagu leh ee waddankan usoo shaqeeyey. Maamuus bay inagu leeyihiin, in la xagxagto iyo in la sharaf dilo inaguma laha. Waxaasina inagunbay dibudhac inagu ahaanaysaa iyo inaynu inagu ku kala qaybsanaan iyo inuu dalkeenu ku baabuunbay qayb ka ahaanaysaa. Waxa weeyaan dee waxaan leeyahay
Alla naga soo gaabi iimaani, waanu daalay.
Xukuumaddu waxa ka qabataan leeyahay arrintaa, waxa ka qabato arrintan Muusa shaqo uu ugu yeedhay Cimaaraadku. Ilmaadeerayaal, caqligeenna horta yaan lacaayn. Shaqo Muuse uguma yeedhin Imaaraadku iyo Muuse dana u khaasa buu u tegey meesha iyo Muusa lagala tashanayaa. Maxaan dhahdaaye, qaar baa maanta waxay lahaayeen DP World buu Muuse soo xidhaya oo uu kula soo heshiinaya, odhanayaa DP World albaabada isugu laaba. Bal walaalay, bal dadkan horta caqli ma laha miyaa? Bal waxay anaga naga iibin karaan ka waran? Miyay naga iibin karaan oo waxayna odhan karaan Muusa maanta DP World waniyow mandate-ka maalinba cid bay gacanta ugu jirtaa, ciddaa ay gacanta ugu jirto uunbuu maxaan idhahdaa ayuunbaa lagala xisaabtamaa. Imaaraadkan iyo waxani iyagu marba dowladdii meeshaa ka jirta uunbay wixii ay ka doonayaan dalkan iyo gudihiisa kala hadlaan, laakiin sidii madaxdii horeba ay xilka u hayn jirtay intay dabeedna u dhigto ay banaankaa isaga mari jirtay unbuu Muusena ka mid yahay. Iminkana dana u khaaso, horeyse iyo dambaysaba dana u khaasa unbuu Muuse meesha u tegay. Iminkana danihiisa khaasa buu u socday, cidna kulama shirayn meesha, cidna uma yeedhin. Laakiin waxaasoo dhan innagaa wadwadno, dadkeena dee xumaanta iyo ciqdigu ka buuxo ayaa waxaa ka shaqaynaya oo qaarna leeyihiin DP World buu soo xidhaya, qaarna leeyihiin waxa weeyaan howlo kalaa, qaar baa lahaa Saylac buu soo bixinayaa oo Etoobiya usoo saxiixaya. Subxaan Allah ama yushrikun. Waryaadhahe, war horta miyaa caqligeena lacaayayaa? Dee anigu waxaan odhan lahaa war yaynaan waxaan jirina isugu sheekayna.
Na waan ku salaamaya, waan ku salaamaya. Inankaasii xujaale naga daayo. Xujaalow, xujaalow. Aha, waan anigu waan xidhaya, waan daalay, waan daalay, waan salaamaya, waan salaamaya.
Seexada waa 9-kii.
Iska seexooy, maasha Allah.
Idinka iimaani ma 9-kii bay idiin tahay?
Annaga waa noo 9-kii.
Anigana labadii bay igu dhacday, 3 meelood baa ka dhiman, subxaan Allah.
Seexaa, iska seexa inaad caawo dee waa in badan baad ku raagtay, xilligan kumaad soo gaari jirin dee Liibaan habeenkaad u yeedhato.
Maya, anigu
Ibraahim kusoo dartaa bay.
Maya, laydna waan soo galay oo that's why laydkan caawa 10-kii oo dhadhow baan soo galay. Alaaxaa ummad gastiga ku jirta, war dadkaasoo cafiyeysaa habeen dambe haynoo ahaato, habeen dambe dadka ugu horreeya ii yimaada noqda. Dhulkaa tan tufaaxee had iyo goraale meelaha naga caydaan soo qabtee ee garxajisnimadu ku dhex baktida ee had iyo goraale garxajisun ka sheekaysa. Dhowreesha Isxaaq oo dhan baa isku kaimide. War way dhacday, way dhacday. Hahay, waan idin wada salaamayaa, habeen idinma wada qaado qolku. Insha Allah waxaynu barnaamijkaynu daadahayn, dad baa ile baarlamaanka ka hadla. Insha Allah baarlamaankan waynu ka hadlaynaa, laakiin anigu barnaamijkaan doonaya habeen dambe inaynu daadahayno haddaan wax cusubi soo noqon. Anigu waxaan doonaya qaabkii qabyaalada aynu uga dagaalami lahayn, suldaan aan dani inoogu jirin, siyaasina dani inoogu jirin, inaynu ka hadlo.
Waayo aad seexatide, anugu habeen walba xagga hoosaan kaa dhegeystaa. Waxaan kugu darsanayaa.
Xujaalo.
Horta inaad arag gacal iyo aqoon isuma lihin, laakiin de horta barasho wanaagsan da jaale. Horta kala qaybsanaantu aniga Anoo yar bay taabatay.
Tay kuu taabatay inaadeer?
Dee waa ka sheekin kari maayo, berigii dhowr iyo sagaashanadii meelaha aynu deys ereyin jirnay.
Ya.
Berigii aynu is ereyin jirnay dhowr iyo sagaashankii, maad garanaya?
Ha.
Berigaasaan reer koonfur baan ahaa, Xamar baan xagga iyo Xamar baan ku koray, moogta. Deetana waan kusoo dhex dhacay hayaa, dee dhegidda waa lala dhacay yaa.
Dagaalku anigu hadda imaysa inuu dadka qaar dagaalkaas yidhahdo saameyn buu igu yeeshay. Aniga saameyn hadda dagaalkaas iguma yeelanba, wax la saameyn igu yeeshay ma jirto. Haddana anigu waan taagnaa. Anigu anigu wax Alaale intii tolku xitaa habraabrihii iyo qurunkii mar kasta xitaa Burcaan joogo ka qaxaayay.
Waa la jirdilay.
Xitaa 94-ka la sheego Burcaan joogo, wallaahi haddana mar qura saameyn igumuu yeelan.
Si xun baa lay jirdilay, laakiin maa calash anu waxaa dee waan
Miyaa lagu yaro qabtay? Miyaa lagu yaro qabtay?
Dee walaal, Xamar baan ka soo qaxay waan kudhee.
Dee hay, markaa miyaa lagu qabtaa?
Haa, doon iyo doonye iyo waxbaan wadwadi jiray, moogta.
Hay, markaaba Berbera lagugu tuma. Maxaa waaye?
Marka yacni dee horta saameyn badan bay igu yeelatay.
Waar waxaa waxba saameyn yay kugu yeelanay, ragba ka heshiiyo, raggu way isla waana ka heshiiyaaye.
Markiiba dee haa, waddanka waan ka soo baxay, moogta. Isla maalmihiiba ilaahay amarkiisa, isla maalmihiiba waa soo dhoofay oo bariiskayga ama xaggan ka qornaa dibadaha.
Maraykankaad joogto adiga xilligaa gaadhiga wadee?
May, waxaan joogaa Yurub. Hadda Ireland ba jooga, laakiin 40 sannadood baa joogay Scandinavia.
Ah, Ireland.
Markaa in adeer
Oo Ireland hadda, Ireland ha habeenkii dee waa la shaqaynaya.
Waa la shaqaynaya shanta
Shifti baad ku
Wallahi maasha Allah, inaad caawa aad baad ugu raagtay dee.
Waxaan kugu soo gabagabaynayaa.
Ah, dee yar kale ay qabsadeen, maxaan sameeya ha?
Hadday cidiina maqlayso, isku duubnaanta halka hadlo.
Waaye, aad baan kuusa idiin wada salaamaya dalmaro.